Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh igu xiran waxaan leeyahay salaamullahi, aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka dabgeeyo wararkii ciyaaraha, wararka ku saabsan lugta labaad ee sideedamaadka UEFA Champions League ayaanu ka hadli doonaa. Kulanka Aston Villa iyo PSG waxyaabaha ka cusub ayaanu isla eegi doonaa. Sidoo kaleeto kulanka kooxda Borussia Dortmund iyo Barcelona ayaa iyadana waxyaabaha ka cusub, ciyaartoyda soo laabatay, kuwa dhaawacyada ku maqan, waxyaabahaas dhan ayaan rabaa inaan isla eegno. Labada kulan oo ah labada kulan ugu muhiimsan caawa la ciyaarayo lugta labaad ee sideedamaadka UEFA Champions League ayaanu isla eegi doonaa. Intaan u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaad page-keena subscribe iyo like iyo commentiga noo saadhaan. Commentiga waxaad kusoo qoraysaan saadaasha labada kulan, cidda soo baxaysa, Borussia Dortmund miyaa comeback samayn doonta mise kooxda waxay Barcelona ayaa guusheeda sii wadan doonta? Sidoo kale kulanka Aston Villa iyo kooxda PSG iyadana cidda guushu raaci doonta ayaa idinka laydinka rabaa. Commentiga kusoo qora. Aad baan idin salaamayaa. Page-kana yaana ilaaban subscribe-ta noo saara. Soo noqod wanaagsan asxaabta sharafta leh. Waxaan ku bilaabi doonaa waxa weeye iyo kulanka koowaad oo aan ku bilaabi doono wuxuu noqon doonaa kulanka Aston Villa iyo PSG oo caawa kulan aad u xiiso badan u dhex mari doona labada kooxood. Labada kooxood waxaan ognahay in kulankii horeeto kooxda PSG ay 3-1 kusoo adkaatay gurigeeda lugta koowaad. Caawana lugta labaad ayaa la ciyaari doonaa. Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa qirtay in kooxdiisu aysan wax cabsi ah ka qabin. Waxa uu sheegay kooxdiisu inaysan wax cabsi ah ka qabin kulanka ay caawa la ciyaarayeen kooxda Aston Villa, xilli ay isha ku hayaanin inay wareegga xigay afar dhamaadka ay usoo gudbaaneen. Kooxda haysata League One-ka ee PSG ayaa u safraysaa maanta Birmingham, iyadoo 3-1 kaga soo badisay kulankii lugta koowaad kooxda Aston Villa. Waxaana ay caaway ugu cadcaddahay baa leeyahay inay usoo gudbaan wareegga xiga ee afar dhamaadka. Laakiin waxaa la leeyahay, la isweydiinayay, waxaa leeyahay waxay wajihi doonaanin tijaabo adag baa layidhi caaway oo Talaado ah, iyadoo kooxda Paris Saint-Germain ay wajihi doonto kooxda aan 17-ka kulan lagaga adkaan gurigooda Premier League-aha. Waxaana la filayaa in uu jawigu noqon doono baa layidhi mid xamaasad leh oo ay noqon doonto ciyaar aad u weyn dhanka Villa oo ku ciyaaraysa garoonkooda. Waa markii ugu horreysay baa layidhi kulan weyn ay garoonkooda ku ciyaarayaan tan iyo kulankii Juventus ay la ciyaaray UEFA Champions League 1983. Marka caawi kooxda waxaa lagu leeyahay Aston Villa waxay tahay habeen weyn taariikhi ah, kulan weyn oo saan oo kaleeta waxa ugu dambeeyay baa lagu leeyahay xilligii 83-dii, 1983-dii. Waa xilli anagu aan xataa aanu jirin wey, waa xilli horeeto, waa horeetaa ugu dambeysay. Marka maanta taariikh kale ayay macquul tahay inay dhigaanin ayaa leeyahay. Marka caawa taariikh weyn bay u tahay, kulan weyn bay u tahay. Kulankan waxa weeye kulan inta badan dadka soo xaray qaarkood xilligaa maba jirin baa laga yaaba. Marka kulan weyn waxa ugu dambeeyay baa leeyahay xilligaa 1983-dii kulankii Juventus ay sideedamaadka kula ciyaareen. Enrique ayaa sheegay inay taasi cabsi gelin doonin kooxdiisa, maadaama ay doonayeen inay iska xadiriyaanin semifinalka. Emery wuxuu marka macalinku wuxuu sheegay kulankaas wax cabsiya inuusan ka qabin macalinka Enrique. Sidoo kale macalinka kooxda Aston Villa Emery wuxuu ku booriyey kooxdiisa in ay qoraan taariikh caawa. Emery ayaa ku booriyey kooxdiisa inay taariikh ay qoraaniin u gaar ah iyaga baa leeyahay sideedamaadka UEFA Champions League, caawana ay kooxda PSG ay taariikh lama ilaawaan ku dhigaan. Villa oo ognahay in kulanka hore 3-1 lagaga soo adkaaday, laakiin caawa macalinkooda wuxuu leeyahay waa inaad taariikh iyo comeback cajiiba aad samaysaan. Macalinku wuxuu leeyahay marka Emery, caawa comeback cajiiba waa inaad samaysaanin, caawana waa inaad habeen taariikhya aad kooxda u samaysaan. Emery ayaa la kulmay baa leeyahay dhinacyo badan oo kuwa togan iyo kuwa waxa weeye xunba ayuu la kulmay intii uu Champions League-aha waxa weeye macallin ka ahaa. Wuxuu ahaa baa layidhi macallinkii kooxda waxa weeye PSG afar xilligii ay kooxda Barcelona ay comeback cajiibka ku samaysay. Xilligaa wuxuu maamulayay macallinku PSG isagoo 4-0 kaga soo adkaaday kulankii hore lugta koowaad kooxda Barcelona, kadibna 6-1 lagaga adkaaday, wadar ahaan 6-5 lagaga adkaaday. Marka wuxuu noqday macallinkanu waxa weeye waxaa la leeyahay waxba lama joogo, laanna waxa weeye comeback ugu cajiibsanaa Barcelona isagay ku samaysay baa layidhi, laanna koox 4-0 kusoo adkaatay kulankeedii dabeetana lix gool lagaga adkaaday waxay noqotay taariikh cajiib. Comeback ugu dambeeyey 2017-kii ayaa macalinkaa lagu sameeyey, laakiin caawa habeen uga duwan inay noqoto waa macquul. Marka kooxda waxa weye macalinka Emery kooxdiisa waa dhiirigeliyey oo wuxuu leeyahay waxa weye caawa taariikh Aan dhigno marka kulanka wixii kasoo kordho dambeynta, insha Allah isla eegi doonaa. Saadaashiisana idinkaa laydinka rabaa kulanka. Maxaad aarsataa? Suu ninkan habeenka dhawaada afarta gool kaga adkaada ma aha. Dhanka kale haddaan u gudubno kulanka xiisaha badan kooxda Borussia Dortmund iyo Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa caawa u safraysa Germany, iyadoo ujeedkeedu yahay in ay soo xaqiijiso booskooda afar dhamaadka. Waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona caaway waxay rabtaa markeedii ugu horrey ugu dambeysay 2019-kii ayay ahayd. 2019-kii kadib caawa ayay rabtaa inay afar dhamaadka ay gaarto. Kooxdaas hamigoodu intaas u yahay ayaa laleeyahay. Garoonka caawa waxay ku ciyaarayaan garoonka cabsida weyn leh ee la yidhaahdo o Signal Iduna Park. Waa koox, waa garoon cabsi cabsiya baa leeyahay. Garoonkaasay caawa wajahayaanin kooxda Borussia Dortmund ku wajahayaan. Marka garoonkaas garoon cabsi cabsiya maaha, garoon halisa weeye garoonkaas. Sidoo kale caawa waxa weye referee ah baa layidhi Maurizio Mariani, ninka la yidhaahdo reer Talyaani ayaa caawa referee ka ah. Iyadoo waxa leeyahay lug, iyadoo hal lug ay kooxda Barcelona ugu jirto inay wareegga xiga u gudubto, haddana kooxda Barcelona ayaa la yidhi xilli ciyaareedkan waxaa xilli ciyaareedkeedii ugu fiicnaa, waxayna haysata ahaa hogaanka La Ligaha iyagaa haya, Copa del Reyga finaal ayay joogaanin. Sidoo kaleeto 24 kulan oo xiriira lagama adkaan ayaa la yidhi. Marka kooxdan waxa weeye koox halisa weye sanadka. Macalinka Hansi Flick waxa uu waxaa la yidhi dib usoo nooleeyey kooxda dhinac kastaba. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan macalinkan kooxda waxa weeye waxay aaminsan yihiin weliba in waxa weye waqtiyo wanaagsan oo fara badan ay soo socdaan haddii macalinkan kooxda kusii nagaado. Marka macalinkaas ammaan badan ayaa loo jeeday, waqti yaroo kooban ayuu kooxda joogay, wadadii saxda ahayna dib ayuu ugu soo celiyay. Kooxo badan oo galabgalale ayaa ku fiicnaan lahaa macalinkan, laakiin macalinkan kooxda Barcelona waddo saxa sanadkana way u badan tahay inay saddex ley qaadaan, waa macquul, maadaama hadda soo quarter finalka laga yaabo inay u gudbaanin, sidoo kale Copa del Rey final joogaan, ligina hogaanka u hayaan. Marka waa macquul. Kooxda marka Blaugrana waxaa la yidhi waxay caawi arki doontaa ciyaartooyga Dani Olmo oo dhaawac kasoo kabsaday muruqa ah. Sidoo kaleeto waxaa ka maqnaan doona baa laleeyahay ciyaaryahan Alejandro Balde oo dhaawac muruqa uu soo gaaray. Tani waxay marka keeni kartaa baa laleeyahay in da'yarka Gerard Martin uu kusoo bilowdo baa leeyahay daafaca bidix. Waxaa kale oo jira shakiyo daafac, iyadoo waxaa leeyahay Martinez ciyaarka la yidhaha daafaca uu suurtagal tahay in halis la geliyo caawa uu ciyaaro. Marka waxaa leeyahay kooxdan caawa waa halis. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in weerarkiisu uu noqdo saddexleydii caanka ahayd ee ciyaaryahan Lamine Yamal, Raphinha iyo Lewandowski inuu kusoo bilaabo ayaa macquula. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay waa macquul inuu kusoo kabo Ferran Torres. Dhanka kale waxa weeye Dortmund xaaladeedu waxa weeye aad ayay u liidataa kooxdan, maadaama waxa weeye kooxda reer Germany kulanka hore 4-1 lagaga soo 4-0 lagaga soo adkaaday. Waxay wajahayaan dhaawacyo, inkastoo laleeyahay maca ciyaaryahanka Emre wuu soo kabanayaa, kabasho iyo tababarka ayuu kusoo biiray. Marka kooxdan waxay caawa ay leeyihiin inaysan macquul ahayn inay dib usoo laabto, soo kabasho ay sameyso oo comeback ay sameyso, way adag tahay. Marka kooxdan ninkan la yidhaahdo Lars Ricken, ninka la yidhaahdo agaasimaha sportska kooxda Borussia Dortmund, wuxuu yidhi haddii caawa aan soo laabano waxay noqon doontaa mucjiso sida ugu weyn taariikhda Dortmund ayay noqon doontaa haddii caawa aan soo laabano, isagoo ka hadlaya xaaladda kooxda ay ku jirto. Sidaan kuu sheegay, sida aan sheegay, Emre Can tababarka ayuu kusoo laabtay, laakiin waxaa la leeyahay ninkan la yidhaha Ramy Bensebaini ayaa laga yaabaa inuu waxa weeye garoonka dib ugu soo laabtay, isaguna uu dhaawac ku maqnaa. Marka kooxda xaaladeedu waxa weeye halkaasay maraysa. Marka way adag tahay kooxdan inay kasoo kabsato maadaama xaaladahay ku sugan tahay markii la eego, iyadoon ognahay inuu Bundesligahana hadda ay kaalinta 14aad ay kaga jirto. Marka sanadkan sanadkeeda ma aha kooxdan ayaan leenahay, laakiin dee kubaddu maqaarka wax kasta waa ka dhici karaan. Waa laga yaabaa inay isbedel weyn ka dhaco maqaarka ay kooxdan waxa weeye ay soo laabato. Marka caaway wixii kasoo baxaa caawa ayaan isla arki doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Page-keena yaan la ilaawin, subscribe ha naloo saaro. Aad baan idin salaamaya, mahadsanin saaxib yaan.